Ayadii wataa markaan kula jiray sawirka ee xanuunsaneed, haddana wataa way geeriyootay, haddana wataa qabriga la dhigay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan maraynaa aakhiru zamaan. Suurgadoon haddaad maqli jirtay, suurgadoon caadi ah yaa socdo. Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, wiilkan ee idin muuqdo yaa baraha bulshada si weyn u qabsaday. Waa wiil yar oo hadda soo koray. Wuxuu sawir la galay ayeydii iyadoo nool laakiin xanuunsan. Ayeydii way geeriyootay, maamadii waa laisku dubay, maraa la saaray. Xarfaanki waa soo baxay, sawir buu la galay. Haddana wuxuu leeyahay: ayeydii wataa markaan kula jiray sawirka ee xanuunsaneed, haddana wataa way geeriyootay, haddana wataa qabriga la dhigay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan maraynaa aakhiru zamaan. Suurgadoon haddaad maqli jirtay, suurgadoon caadi ah yaa socdo. Ilmaha weli intaa markay leeg yihiin waxaa la rabaa inay cabsadaan, geerida ka cabsadaan. Annaga waagaan yaryareen xitaa qubuurta meeshay ku yaalaan maana mari jirin, waan ka cabsan jirnay. Waxaana lagu sheekeyn jiray waxaa jira dad mataqaanaa la yidhaahdo ahlu qubuur oo mataqana habeenkii soo baxo, howlaana loogu sheekeyn jiray. Marka waan ka cabsan jirnay. Haddii qof la aasayana, ciyaalka yararka wixii 15 ka yar aagga ma tegi jirin, way ka fogaan jireen, halkaasay ka tegi jireen. Hadda heer waxaan maraynaa waalidka oo meyd ah oo maalinkaas kuu taallo de waa musiibo, musiibo weyn oo qofka isaga ah maalinkaas musiiba mataqaana asiirtaye. Waxa u taalla mataqaana murugo iyo walwal iyo xanuun yaa u yaalla. Laakiin beryahan dambe waxaa arkaysaa baraha bulshada ku arkaysaa dhalinyar, xitaa gabar baan arkay hooyadeedoo dhimanayso muuqaalka duubta. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walbahaar male, muruga male, wixii male, wax caadiba caadi. Waxaad moodaaba qofkan inuu ya ma fahmi karo. Waxaa xasuustaa hadda ka hor nin Maraykana yaa isagoo oo idaacad la hadlayo, telefishinno warbixin bixin rabo, askari buu ahaa, yaa teleefon soo dhacay. Wuxuu yidhi: "Ii ogolaada inaan telefonka inaan qabto." Ugu qabtay. Waxaa la yidhi marka xaaskaada iyo carruurtaada intaasa yaa meeshaas mataqaana yaa ku dhintay. Shib buu dhahay, wuu aamusay, waa okay buu dhahay, wuu ka gooyey. Waraysi buu sii waday. Marka waa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Teleefon kusoo dhacay, xoogaa waa yar doorsoontay, maxaa see xu jira?" Wuxuu yidhi: "Arrintaasa laysoo sheegay." Saa daraaddeed marka waxay dhaheen: "Miyaadan lahayn mataqaanaa qof naxay oo cabsanayo oo walbahaar ka muuqdo oo haddi dadkiisii mataqaanaa waayey?" Wuxuu yidhi: "Haa, laakiin mas-uuliyad kalaan hadda hayaa." Saa daraaddeed wuxuu yidhi markaan meel cidla ah aan tago, markaasaa mataqaanaa oohin iyo baakiya ii taalla, laakiin hadda may. Muxuu saa walay ninkaas? Ninka askari wey, askari weeye. Askarta saaxiibadii oo dhimanayo iyo markaas kor joogay, dhiig iyo dhaawac iyo wix oo dhan wixii marka wuu la qabsaday. Marka dhimashadii marka waxba uma aha, dhimashadii waxba lama ahaba, maadaama ay ka badbadatayba, ay ka tiro badatay. Hadda wiilkan yarka ee dhalinyarta damiirka siiyey baan garan waayey in ayeydii oo xanuunsan sawir wula geli karaa, waayo qofku wuu nool yahay. Ayeydii oo dhimatay oo marada lagu daday oo dadkii dhan mataqaana way mugeysan yihiin oo xaafadii la wada ooyayo, inuu asaga dhaha sawir baan ka la geli, Damiirka noocaasa waan fahmi waay. Marka carruurta hadda dhalanaya ama hadda joogo waxaad moodaa inay yihiin kuwa nooc kaleba, inkastoo tarbiyadana qayb ay ka qaadan. Waxyaala badan hadda social media ayuu soo kordhiyey, waayo social mediaha awal dad la dilayay iyo meyd iyo dhaawac iyo dadka inta badan maysa arki jirin. Hadda laakiin baraha bulshada saan way ka buuxaan. Qof marka siduu wax u arkayo ee u arkayo wuu la qabsan. Waa sababta loo yiraa marka xumaanta markii la faafinayo, markaa rabto qoom inaad dooriso shay, qofkaas markuu saa u fiiriyo aad ula tacajabayo, laakiin aanan diib sii ahayn yaa loo waxayn. Tusaale, hadda gabadh oo kale, nin mataqaanaa wadaad oo aad u xishood badan haddaa u dirtay gabar madaxa qaaban, aad buu ola yaabi. Maalinta waxaa u diraysaa iyadoo garbaheeda qaaban yihiin, wuu la yaabi, tii hore la soo qabsaday mogta. Maalinkii dambe waxaa loo diri iyadoo lugaheedii qaawan yihiin iyo madaxii, marka wuu soo degay. Maalinkii dambe marka iyadoo haddana qaarka dambe qayb ka mida qaawayin baa loo diri. Subxaana Allah u dhihi, wuu la yaabi, laakiin niyadiisa baashi way ku dhacday, wuu la qabsaday. Maalinkii dambe iyadoo mulduqa loo diri, caadi u tahay. Marka maxaa dee waa laga soo dhaadhiciyey qayb qayb, step by step baa lasoo waday, lasoo waday, lasoo waday ilaa ugu dambeyn waa arkay. Maxaa ka wadaa? Waxaa weeye hadda wiilkan dhaawac mayd wuxuu sidii u arkayey waxay la noqotay marka haddii hooyadii aabihii xataa hadday dhintaan inuu sawir ku galayo, waa uu la qabsaday wixii already. Marka shay hataa la qabsato baaskeeda wey. Waxyaalahaasoo kale waxyaala la qabsan kara mataqaanay maaha. Waa murugo iyo xanuun yaa meeshaas mataqaana yaa yaalay. Meeshaas ma yaalin sawir iyo muuqaal min gabar. Hadda ka hor aan kuu sheegay daata aan ku bilaabay yaa jirtay, iyadana saas oo kale aad uga hor la cambaareeyey hooyadeed oo sariir saaran oo muxuu ahaa nafta haysa iyo muuqaal ka duubtay, markaasay baraha bulshada soo gelisay. Iyadoo dhimatay ka duubtay, baraha bulshada soo gelisay. Maxay kala soo dooni baraha bulshada? Maxaa yaalo igala soo dooni? Xitaa hadday lacag ka sameynayaan, in lacag baan ka sameynaynaa, waxbay u noqon lahayd, hal shilina kama sameynayaan. Maxay ku raadinayaan? Follow oo keliya. Ma follow baa qof noloshiisa lagu raadin kara? Ilaahna leh. Marka waxaan maraynaa xaalad adag baan mataqaana maraynaa, Ilaahna badbaadiyo.